Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Ruushka ayaa gaadhay heshiis hordhac oo muddo bila lagu dheereynayo dhimis ay ku sameeyeen wax soo saarkooda saliidda qaydhin si sare loogu qaado qiimaha saliidda caalamka. Sacuudiga ayaa hogaaminaya ururka OPEC, halka uu Ruushkuna hogaaminayo dalalka aan xubnaha ka ahayn ururkaasi ee saliidda soo saara, waxaana labada dhinac laysku yidhaahdaa OPEC Plus. OPEC Plus ayaa isku raacday in wax soo saarkooda saliidda ay dhimaan 9.7 milyan oo barmiil maalintii ama 10% guud ahaan wax soo saarka caalamka bilaha Juun iyo Julaay, si qiimaha sare loogu qaado kadib markii uu cudurka COVID-19 hoosu dhac ku keenay qiimaha. Sacuudiga iyo Ruushka waxay hadda isku raaceen heshiiskaasi lagu daro muddo bil oo dheeraad ah, waxaana sidaasi yidhi wareedyo ka tirsan OPEC Plus oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Heshiiskan ayaa waxaa dhaqangelkiisa shuruud looga dhigay in dalalkii aan u hogaansamin heshiiskii May ay dhimaan wax soo saarkooda bilaha soo socda, ayuu yidhi. Dalalka Iraaq, Nigeria oo xubinka OPEC Plus ayaa muujiyay inay raalli ka yihiin heshiiska dhinacyadan, islamarkaana ay u hogaansameen heshiiskii wax soo saarka dhimista May, sidoo kalena ka saaristan aanay si buuxda uga soo bixin qodobada heshiiska. Ruushka iyo Sacuudiga ayaa waxaa horaantii sanadka dhex maray dagaal dhinaca saliidda, waxaana suuqyada caalamka lagu soo fasaxay saliiddii badnayd iyagoo isku xumeynaya, taasoo qiimaha saliidda dhulka la goysay. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.